Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: kooxda argagixisada Al-Shabaab oo la wareegtay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Wararka ugu dambeeyey khasaaraha dagaal culus iyo qaraxyo xooggan oo ka dhacay degmadaas iyo siyaasiyiin caan oo lagu eedeeyey in kooxda ay u fududeeyeen inay la wareegaan degmadan muhiimka ah. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo shaqadii ka joojiyey wasiirkii madaxtooyada xukuumaddiisa kadib fadeexad musuq maasuq oo lugaha uu la galay. Siciid Cabdullaahi Deni oo iclaamiyey dagaal ka dhana ciidamada dowladda federaalku ay ku daabulayso gobolka Sanaag. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland oo ka cararay deegaanka Ceelbuh kadib markii ciidamada Deni ay hareereeyeen, iyo Puntland oo fashilisay shir siyaasadeed xasaasi oo Villa Soomaaliya ay ka abaabulayso gobolkaas. Maraykanka oo wada qorshe wadahadallo uu kula furayo kooxda argagixisada Al-Shabaab si loo soo afjaro colaadda iyo dagaalada muddada dheer ka socda Soomaaliya. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan Soomaaliya oo imtixaanka ugu adkaa maraysa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Abiy Axmed iyo Cabdifataax Al-Siisi mid u daran oo uu raacala, iyo dignino culus oo laga soo saaray in Soomaaliya mar kale ay ku dhacda qalad dowladnimadeeda curdankaa burburin karaa. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka Eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesha ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Baro diintaada si fudud oo hufan adigoo gurigaaga ama goobtaada shaqada jooga. Dugsiga Al Amal Qur'aan Online wuxuu bixinayaa duruus tayo sare leh kuna habboon carruurta iyo waayeelka, waxaana dhigaya macallimiin khibrad fiican u leh. Haddaba waxyaabaha uu dugsiga bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, farbarka, ducooyinka iyo tarbiyadda Islaamka iyo dhammaan culumta shareecada. Wixii faahfaahin ah kala xiriir lambarada shaashada ka muuqda.
Aynu ku bilownee, kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa la wareegay degmada Moqokori oo gobolka Hiiraan kadib dagaallo culus oo halkaas ka dhacay, iyadoo maleeshiyaadka kooxda argagixisada ah weeraro culus oo qaraxya ku bilowday ay ka fuliyaan degmada Moqokori, waxaana iska horamaadyo adag ay dhex mareen iyaga iyo ciidamada macawisleyda iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iskaashanaya, iyadoo ugu dambayntii la xaqiijiyey in argagixisadu degmada Moqokori ay gacanta ku dhigeen. Waxaana degmadan ay ka mid tahay meelaha ugu muhiimsanaa ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada xaqudirirka dadka deegaanka ee macawisleydu ay ka abaabulayaan weeraradii la rabay in argagixisada looga saaro degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo horey culays badan macawisleydu ay u saartay. Dagaal culus oo maanta dhacay waxaa jira khasaare xooggan oo labada dhinac soo kala gaaray, waxaana la sheegay in lagu waayey saraakiil muhiim u ahaa hoggaanka ciidamada macawisleyda ee gobolka Hiiraan, kuwaas oo dagaallo badan oo argagixisada jab xooggan lagu gaarsiiyey horey u hoggaamiyey. Dhankeeda argagixisada waxaa la sheegay in maleeshiyaad badan laga laayay, hase yeeshee waxa weerarkoodu ahaa mid si aad u abaabulan, iyadoo dhanka kale ay jiraan tuhano xooggan oo ku aadan in la fududeeyo weerarka argagixisada iyo qaraxii maleeshiyaadka argagixisadu ay soo geliyaan gudaha degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, iyadoo ay jiraan warar hoose oo sheegaya in siyaasiyiin ay fududeeyaan qaraxaas islamarkaana ay ka shaqeeyaan argagixisadu inay soo gudbiyaan sababo la xiriira khilaafaadka siyaasiyiinta ee ka jira dhinaca gobolka Hiiraan. Qaraxa waxaa wararku ay sheegayaan in lala beegsaday goob ay ku sugnaayeen ciidamo iyo dad shacaba, waxaana ku xigay dagaal toos ah oo magaalada ka qarxay kadib markii duulaan culus ay ku soo qaadeen maleeshiyaadka kooxda argagixisada Al-Shabaab oo ugu dambayntii degmada gacanta ku dhigay. Ilaa dadka deegaanka ayaa warbaahinta waxay u xaqiijiyeen in kooxdu weerar isku dhafan oo qaraxyo ay ku jiraan ay ku qaaday degmada iyo sidoo kale deegaanka la yidhaahdo Gumare oo dhowaan ay la wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa xaqudirirka macawisleyda gobolka Hiiraan. Argagixisada ayaa durugba guulo waaweyn ka sheegatay dagaalka, waxaana baraha bulshadooda ay ku baahiyeen in dagaalyahano ay gudaha u galeen degmada Moqokori iyo nawaaxigeeda. Dhanka kale, mas-uuliyiinta degmada iyo kuwa gobolka Hiiraan ayaa ka gaabsaday inay faahfaahin bixiyaan. Saraakiil kooban oo warbaahinta la hadlay inta dagaalku uu socdayna waxay sheegeen inay si adag iskaga difaacayaan argagixisada iyo weerarkooda. Ugu dambayntiise waxaa la xaqiijiyey in gacanta degmadan argagixisada ay gashay. Moqokori waxay ka mid ahayd meelihii ugu muhiimsanaa ee lafdhabarka u ahaa dagaalka kooxda argagixisada ah. Dhowr mar oo dagaallo culus ay duleedkeeda uga dhaceen waxaa lagu jebiyey maleeshiyaadka weerarada ay soo qaadeen, iyadoo dad badan oo iskugu jira ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanku ay naftooda u horeen degmadan sida ay u difaaci lahaayeen. Ugu dambayntiise waxaa la sheegay khilaafaad dhinaca siyaasadda ah iyo isqabqabsiyo inay fududeeyaan argagixisada weeraradooda. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaan weli ka hadlin dagaalka culus ee ka dhacay Moqokori iyo aaggiisa iyo la wareegitaanka argagixisada ee degmadaas muhiimkaa, waxaana arrintan ay qalbijab ku tahay qof walba oo Soomaaliyeed, maadaama Moqokori ay ka mid ahayd Meelaha ugu muhiimsanaa ee looga jilib dhigay argagixisada, jawaabka xoogganna lagu gaarsiiyey. Tan waxay ku soo aadaysaa iyadoo horey maleeshiyaadka argagixisada ay ula wareegeen degmooyin muhiim ah oo Aadan Yabaal qayb ay ka ahayd. Dhowr mar ciidamada macawisleyda xaqudirirka beesha Xawaadle ee gobolka Hiiraan waxay isku dayeen in degmadaas gacanta dowladda ay ku soo celiyaan, hase yeeshee waxa ay tabteen in ay gurmad ka waayeen dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo markay ugu dhowaayeenna ay dhaceen duqeymo lagu laayay qaar ka mid a ciidamada macawisleyda, kuwaas oo la sheegay in hab qaldan ay u dhaceen amaba si aan ku talagal ahayn diyaaradihii fuliyey ay u beegsadaan ciidamadan oo dhabarjibin ku sameynaya argagixisada oo dagaal culus kula jiray ciidamada xaqudirirka iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale, ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa wada dhaqdhaqaaqyo culus oo ay rabaan inay mar kale weeraro culus ugu qaadaan Moqokori iyo goobaha ay uga sugan yihiin argagixisadu, si gebi ahaanba ay uga saaraan gacantoodana ay ugu soo celiyaan. Waxaana xaaladdu ay tahay mid aad u kacsan, iyadoo argagixisadu la sheegay dhankeeda in ciidamo fara badan iyo maleeshiyaad hubaysan ay ku daabulayso gudaha degmada Moqokori iyo deegaanada kale ee hoostaga ee Gumare qaybta uu ka yahay. Wixii war ee ku soo kordha dhaqdhaqaaqyada culus ee socda iyo wixii tallaabo ay qaadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanku, wararkana dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee baweyne haddii laga helo. Imikana madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa shaqadii ka joojiyey wasiirkii madaxtooyada ahaana xogayaha xisbiga muxaafadka ah ee Waddani Qadar Xuseen Cabdi, kaasi oo lagu hadla galay fadeexad musuq maasuq oo ah inuu lunsaday dhaqaale aad u fara badan, sida ila waradi lagu kalsoon yahay inoo xaqiijiyaan. Ila waradyada xogtan inoo soo gudbiyey ayaa sheegay in madaxweyne Ciro ninkan uu ku helay musuq maasuqa laba lacagood oo loogu talagalay dib u habayn iyo qurxin lagu sameeyo madaxtooyada Somaliland, taasi oo ay ku baxaysay 360,000 oo dollarka Maraykanka, laakiin la ogaaday in lagu bixiyey oo keliya 221,000 oo dollar, iyo sidoo kale lacag madaxweyne Ciro uu siiyey madax dhaqmeedka Somaliland ee kala shaqeeyey qaramayntii ciidamada beelaha Somaliland ee beriga, taasi oo suldaan kasta loogu talagalay 5,000 oo dollarka Maraykanka, laakiin la siiyey 3,000 oo dollar, sidaasna looga reebay suldaan walba 2,000 oo dollar. Xoguhu waxay tibaaxayaan in musuq maasuqaas uu fashiliyey oo madaxweynaha xogtan uu la wadaagay madaxa xafiiska madaxweyne Ciro Cabdulqaadir Ciidle, oo ay awoodda madaxtooyada isku haystaan amaba isku qabteen wasiirka, waxaana baaritaano la sameeyey lagu ogaaday in musuq maasuqaasi xadlaafka uu jiro, maadaama lacagahan la bixiyey muddo 3 bilood ka hora. Wasiirka madaxtooyada ayaa shaqada laga joojiyey Arbacadii toddobaadkii hore, sida inoo xaqiijiyeen ilawareedyada xogtan aynu ka helnay, waxaana xoguhu tibaaxayaan in xilka laga qaadayo wasiirkaas. Isla sidoo kale madaxweyne Ciro waxaa amar uu ku bixiyey in baaritaan lagu sameeyo isna madaxa maamulka iyo lacagta madaxtooyada oo fadeexadan musuq maasuqa dhankiisa lugaha ay la gashay. Hadda waxaa dad badan ay sugayaan in madaxweyne Ciro uu ka dhabeeyo ballanqaadkiisii ahaa in maxkamad uu saarayo mas-uul kasta oo ka tirsan xukuumaddiisa oo lagu helo fal musuq maasuqa, taasi oo marar badan uu ku hanjabay, waxaana uu ku galay arrintan ololihiisii doorashada madaxweyne Ciro xilligii uu loolamayey jagada madaxweynenimo ee Somaliland. Arrintan ayaa si weyn looga hadlayaa dhammaan deegaanada Somaliland, waxaana shacabku ay indhaha ku hayaan in wasiirkan xatooyada lagu qabtay oo isku hayb ay yihiin madaxweyne Ciro tillaabo laga qaado ee aan xilka qaadis keliya lagu samaynin. Waxaana wasiirkan uu noqonayaa wasiirka ugu miisaanka cuslaa ee fadeexad musuq maasuqa dhexda ka gala xukuumadda madaxweyne Ciro. Dhanka kale waxaa jira shakhsiyaad kale oo iyagana dhankooda la sheegay baaritaana inay ku socdaan, islamarkaana uu jiro shaki xooggan oo soo galay oo ku aadan in dhaqaale ay luunsadeen, waxaana xubnahaas dhankooda la filayaa in tillaabo adag ay ka qaado xukuumadda madaxweyne Ciro. Madaxweynaha Somalilandna horey ayuu dhowr mar ugu hanjabay in tillaabo laga qaadi doono cid walba oo xatooyo hanti dadweyne lagu helo, aanan looga hari doonin, islamarkaana aan lagu ixtiraami doonin xil ay hayaan iyo sidoo kale mas-uuliyad ay bulshada u qaabilsan yihiin toona. Hadda waxaa la wada sugayaa sida madaxweynuhu kaga dhabeeyo ballanqaadkiisii iyo qorshihiisii uu ku galay ololaha doorashada ee uu ku soo jiitay shacabweyne badan oo reer Somaliland ah. Qaybihii dhexe ee warka Garaatiif ayaa daawanaysaan. Maamulka Puntland ee uu hogaamiyey Siciid Cabdullaahi Deni ayaa iclaamiyey dagaal ay iskaga difaacayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in dowladda duulaan culus ay ku soo qaaday dhinaca gobolka Sanaag ayna ka wada dhaqdhaqaaqyo culus oo ay rabtay inuu ku burburiso maamulka madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni uu hogaamiyo. Guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland Cabdirasaaq Axmed Siciid ayaa sheegay inay ku hortegi doonaan cid kasta oo qalalaasa ka wada gobolka Sanaag, gaar ahaan faragelin uu sheegay in dowladda dhexe ay ka wado gobolkaas oo hoos taga maamulka Puntland. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland sidoo kale wuxuu tilmaamay in mas-uuliyadda ay saaran tahay Puntland ayna sugi doonaan amniga guud ee gobolka Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya. Sidoo kale waxaa intaas uu ku sii daray in aan la aqbali karin isku dhacyo ka dhaca gobolka iyo xaalad lagu burburiyo deegaankaas, taasi oo waxyeelayn karta dadka shacabka ah. Waxaa kale oo hoosta uu ka xariiqay in Puntland ay ku howlan tahay Wax ka qabashada xaaladaha xilligan taagan si xasilooni loogu soo dabaalo gobolka loona sugo amniga. Waxaan la aqbali karin faragelinta guracan iyo qalalaasaha siyaasadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wado gobolka Sanaag. Waxaa naga go'an sugidda amniga gobolkan oo ah mas-uuliyad dowladda Puntland saaran, in badanna qabsoontay, inta kalena waynu dhammaystiri doonnaa, ayuu yidhi guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland. Hadalkiisa ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan Puntland ay heegan buuxa gelisay ciidamadeeda ku sugan gobolka Sanaag si ay uga hor tagto wasiire iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo la filayo inay gaaraan magaalooyinka Dhahar iyo Xingalool si ay halkaasi uga sii dardargeliyaan abaabulka culus ee Villa Soomaaliya ay waddo. Puntland sidoo kale ciidamo dheeraada ayay geyso gobolka si ay u xoojiyaan ciidamadeeda horey u joogay halkaas, taasoo sii kicisay xiisadda culus ee ka taagneed halkaas. Waxaa kale oo jira cabsi xooggan oo laga qabo in dagaal toos uu dhex maro amaba ka dhex qarxo Villa Soomaaliya iyo Puntland, maadaama uu xoogaysanayo loolanku dhexeeya labada dhinac, kuwaasi oo horey iskugu hayay arrimaha siyaasadda, gaar ahaan dastuurka iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka. Dhanka kale, xogaha Garaatiif uu ka helayo gobolka Sanaag waxay sheegayaan in guddoomiye hore ee baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland uu iskaga cararay deegaanka Ceelbuh, ayna halkaas iskaga baxeen isaga iyo ciidamadii uu watay, kadib markii ay hareereeyaan ciidamo daacad u ah madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Guddoomiye hore ee baarlamaanka Puntland oo hadda ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulkaas uuna ololeynaya in gobolka Sanaag lagu biiriyo maamulka SSC Khaatumo ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa deegaanka Ceelbuh uu ka waday abaabul ka dhana maamulka Siciid Cabdulaahi Deni uu ka tirsan yahay, waxaana halkaasi uu ka qabanqaabinayay shir ka dhana Puntland oo qorshe gobolka Sanaag loogu biirinayo maamulka SSC Khaatumo lagu dhisayo. Sida xogtaynu ku helnay, xildhibaanka ayaa gobolka Sanaag ka wada qorshe dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonayso in lagu dhaawaco maamulka Puntland loogana jaro gobolka Sanaag, waxaana dowladda federaalku ay doonaysaa in gobolka Sanaag uu ka mid noqdo maamulka cusub ee SSC Khaatumo. Xaalado amni owgeed ayaa la sheegay guddoomiye hore ee baarlamaanku inuu iskaga cararay deegaankan uu ku sugnaa, isagoo ka baqay in weeraro culus ay ku soo qaadaan ciidamada daacadda u ah Siciid Cabdulaahi Deni ee gobolka Sanaag lagu sii daabulayo. Dhinaca kale, dowlad goboleedka Puntland ayaa ka hortegay shirar xasaasi ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ka abaabulaysay gobolkaas, waxaana ay soo saartay Puntland awaamiir ay ku mamnuucday dhammaan shirarka siyaasadeed ee looga soo horjeedo maamulka Siciid Cabdulaahi Deni in lagu qabto gobolka Sanaag. Sidoo kale waxay mamnuucday Puntland gaadiidka wata taargooyinka Somaliland iyo SSC Khaatumo. Guddoomiyaha gobolka Sanaag ee dhinaca dowlad goboleedka Puntland ayaa warqad goordhaweeto uu soo saaray wuxuu ku yidhi: waxaan ku wargelinaynaa mas-uuliyiinta warqaddan sida tooska ah ay ugu socoto in la joojiyey lana mamnuucay in shirar maamulku uusan ogeyn lagu qabto gebi ahaanba magaalooyinka gobolka Sanaag. Shirarkaas waxaa looga digayaa bulshada gobolka Sanaag inay ka qayb galaan amaba qabsadaan. Waxaan kaloo uga digaynaa meelaha lagu qabto shirarka oo ay ka mid yihiin huteelada iyo sidoo kale hoolasha sida gaarkaa loo leeyahay. Waxaa kale oo mamnuuc ah in ay ka shaqeeyaan gudaha gobolka Sanaag gawaarida aan lahayn taarigada dowlad goboleedka Puntland ee wata taarigooyinka Somaliland iyo SSC Khaatumo, ayaa lagu yidhi go'aanka. Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisu waxay bilaabeen qorshe kasta oo ay uga hortegi karaan tillaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada culus ee Villa Soomaaliya ay ka samaynayso gobolka Sanaag, waxaana socda in maamulkaas uu qaadayo tillaabooyin xiisada adag abuuri kara, iyadoo dhanka kale lasoo wariyey in dowladda federaalku ciidamo fara badan ay ku daabulayso dhinaca gobolka Sanaag si ay uga adkaato Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa, una dhaqangeliso in gobolka Sanaag si toos uu ugu biiro dhinaca maamulka SSC Khaatumo ee fadhigiisu ee Laascanood Firdhiyana uu hogaamiyo. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Dowladda Maraykanka ayaa waddo qorshe ay rabta in wadahadal ay kula furto kooxda argagixisada Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya si loo soo afjaro colaadda muddada dheer argagixisadu ay ka wadaan gudaha waddanka. Sida warbaahinta caalamku qaar ka mid a ay daabacayaan, waxaa sii kordhaya suurtagalnimada in dowladda Maraykanku ay bilowdo wadahadallada ay kooxda argagixisada Al-Shabaab ay la furayso ee ku aadan colaadda muddada dheer ee Soomaaliya. Waxaa sidaasi sheegay Xamse Warfa oo asal ahaan ka soo jeeda Soomaaliya, horeyna u ahaa jiray la taliya sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka, ayaa waxa uu sheegay inay sii kordhayso suurtagalnimada dowladda Maraykanku wadahadal ay kula bilaabi karto kooxda argagixisada ah si loo soo afjaro colaadda muddada dheer ka socotay Soomaaliya. Warfa ayaa waraysi uu bixiyey wuxuu ku sheegay inay adag tahay lagana fakar la'yahay in lacag malaayiin dollar ah lagu sii shubo xalka milatari ee kooxda argagixisada ah, iyadoo dadaaladaasi aysan wax horumar ah ka soo bixinin tobannaankii sane ee lasoo dhaafay. Waxay noqotay waxaan waaqici ahayn in la rumaysnaado in xoog milatari lagu xallin karo Soomaaliya, ayuu yidhi Warfa oo intaas ku sii daray. Waxay u muuqataa in maamulka madaxweyne Trump horeyba uu u bilaabay wadaxaajood la xidhiira kooxda argagixisada Al-Shabaab.
Taasoo fursad u noqon karta in lasoo afjaro colaadda. Warfaa oo sidoo kale ah diblomaasi hore oo Soomaaliyeed ayaa sheegay inuu qorsheynayo in uu toddobaadyada soo socda la kulmo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka madaxweyne Donald Trump si uu ugu dhiirogeliyo inay qaadaan tillaabooyin rasmi ah oo wadahadal kooxda argagixisada lagu dhaqaajinayo. Ujeedka kulamadaas ayuu sheegay inay yihiin in la ilaaliyo danaha Maraykanka iyo in shacabka Soomaaliyeed oo tobannaan sano dhibaato kala kulmaya dagaalada joogtada ah ay helaan nabad iyo xasilooni. Inkasta oo maamulka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uusan si rasmi ah uga hadlin arrintan, hadalka Warfaa ayaa muujinaya isbeddel suurtagal ah oo ku wajahan siyaasadda Washington ee ku aadan Soomaaliya, gaar ahaan xilligan oo ay adkaynayso in la helo guulo muuqdo oo militari. Si kastaba, tani waxaa loo arkaa inay noqon karto xalka keliya ee Soomaaliya nabad iyo xasilooni ay ku heli karto, waxaana isha lagu wada hayaa tillaabooyinka xukuumadda madaxweyne Trump ay qaadi doonto ee ku wajahan argagixisada ka dagaalanta gudaha Soomaaliya iyo haddii hadalka Warfaa suurtagal uu noqon doona intaba. Ugu dambayntiina, Soomaaliya ayaa maraysa imtixaanka ugu adka ee gobolka, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Abiy Axmed iyo madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi mid u ron uu raaco uu leeyahay, labada dhinacba cadaadis xooggan ay ku saarayaan in iyaga qaanadooda uu galo oo uu la safto waddanka kale iyo xiriirkiisana hoos uu u dhigo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay ka degey dalka Masar waxaa kulamo xasaasa uu la leeyahay madaxweynaha dowladda Masar, waxaana ilwareedyo rasmi oo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha dibadda Masar ay tilmaameen in labada madaxweyne ay diiradda saareen xiriirka labada dal, iskaashiga amniga iyo dhaqaalaha iyo arrimaha murugsan ee gobolka, gaar ahaan saamaynta sii koraysa ee mashruuca biyo-xireenka Itoobiya ay ka samaysatay webiga Niil. Booqashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku soo beegantay iyadoo weli si cad uusan uga qayb gelin casuumaad kale oo uu ka helay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed, taasoo ku saabsaneed inuu ka qayb galo xafladda xarigjarka ee furitaanka biyo-xireenkan Itoobiya ay ka samaysatay webiga Niil ee Masar ay diidan tahay. Xogo aynu helayno ayaa muujinaya in Muqdisho ay wajahday go'aan adag oo u dhexeeya labada dal, oo mid walba uu rabo in Soomaaliya safkiisa ay ku soo biirto. Booqashada Qaahira waa mid qorshaysan, waxayna u muuqataa in Masar ay qaaday tillaabo hordhaca si ay u yarayso khatarta ka imaan karta isku dhowaanshaha Itoobiya iyo Soomaaliya, ayuu yidhi falanqeeyo siyaasadeed oo Masaari ah laguna magacaabo Talaataha oo la hadlay wargeyska la yidhaahdo Alfajar. Labadii sane ugu dambeeyey xiriirka labada dal wuu sii xoogaystay, gaar ahaan markii la saxeexay heshiiska iskaashiga militari bishii Janaayo, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Masar waxay u aragtaa Soomaaliya inay tahay lama huraan istaraatiiji ah, maadaama ay ku taallo meel muhiim ah oo ka tirsan marinbiyoodyada muhiimka ah ee Badda Cas, halkaas oo Masar dan weyn ay ka leedahay. Xukuumadda Qaahira waxay doonaysaa in xiriir adag ay la yeelato dalalka Bariga Afrika si ay saameyn ugu yeelato go'aanada gobolka, gaar ahaan kuwa la xiriira webiga Niil. Dhinaca kale, falanqayaasha siyaasadda ee Soomaaliyeed ayaa ka digaya in Soomaaliya laga yaabo inay ku dhacdo xaalad diblomaasiyadeed haddii aysan si miyirle uga fiirsan tillaabooyinka ay qaadayso, islamarkaana mar kale arrintan ay sababi karto in waddanku burbur dib uu ugu laabto. Cabdisalaan Xaaji Axmed oo ah falanqeeyo siyaasadeed oo ka tirsan Macadka Daraasadda Siyaasadda ee Muqdisho ayaa sheegay in go'aanka Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadanayo uu leeyahay culays weyn. Ka qaybgalka labada casumaad mid ka mid a waxay la micno noqon kartaa in Soomaaliya ay dhinac la safatay, taasi oo laga yaabo inay dhaawacdo xiriirka ay la leedahay midka kale, ayuu yidhi Cabdisalaan, isaga oo sii raaciyey: Qadiyadda biyaha ayaa hadda u dambaysay aaladda cadaadiska siyaasadeed oo ay wataan quwadaha gobolka iyo kuwa caalamiga ah. Soomaaliyana ma hayso meel ay ku ciyaarto ciyaar khatarteedu ay sarrayso. Si kastaba, dhammaan diblomaasiyiinta Soomaalida ah waxay uga digayaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay qaado tillaabo kale oo jahwareer dalka gelin karta, waxaana madaxweynaha loo soo jeediyey in maskax fayow iyo sidoo kale go'aan deggan uu ku qaato tillaabooyinka siyaasadeed ee gobolka quseeya. Guud ahaan intaasaan kusoo gabangabaynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo baan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Alla.